Ayaa ku qoran. Waxaan ku talinaynaa dadka calamaanta daabaca xilliyada dabaaldegga oo kale inay laa ilaaha illallahda ka reebaan.
Waayahay, haddaba Qadar Xuseen wuxuu ku gafay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Calanka Somaliland tawxiidka ayaa ku qoran, tawxiidka in laga masaxana ee aan lagu soo daawicinna waa qalad. Waxaynu leenahay shacabka Somaliland, shirkad kasta ee aanan ku soo daawacin tawxiidka calanka Somaliland, dastuurkana qorayo, in aad mudaaharaad ku samaysaan waa mid xaq aad u leedihiin, dastuurkiini baa lagu xadgudbayaa. Haddaba Qadarkan ciilqabaha waxaan leeyahay, ma waxaad doonaysay in tawxiidka aan lagu soo qoran ee lagu soo qoro hilib iyo bariis? Tawxiidka waa waxa keliya aynu kaga duwannahay ummadda kale. Waxaynu ognahay dadkii lahaa meeye isbeddel baynu rabnaa, isbeddelkii ma wuxuu noqday tawxiidka in laga masaxo? Waxa ay soo wadaan iyo webiga yaa weyn nimankan aad arkaysa ee maanta waddanka sidaa u haysta. Bal haddaba Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo jawaab adag ka bixinaya, bal horta muxuu yidhi Qadar iyo arrimihiisa waa inoo dambeeya.
Waa maxay sababta maalin kaste tallaabada ay qaadaan, haddii qaran la xusayo iyo haddii waxaweye howlmaalmeedka xukuumadduba qabanayso? Maxaa keenay murankan in maalin walba ay ummadda kusoo dhex tuuraan khalkhal iyo khilaaf? Waxa taa keenay khalkhal iyo khilaaf xukuumaddanaaba ku timiday oo talada dalka ku qabsatay, waana ta Ilaahay barakada uga qaaday. Waxaan haddaba u soo jeedinaynaa xukuumadda, haba iska baraka la'aate bal inay gudaheega iyadu barakala'aanta iskula jirto oo aanay ummadda ulasoo dhinacooga aanay ula soo kicin. Wax nasiib darro weyna.
Waayahay, horta waxaa hubaal ah khilaaf ayadaa ku timid xukuumaddan oo xisbiga Wadani ah oo Cabdiraxmaan Garawadeynka uu ku yahay. Tusaale waxa ah ayagiibaa isku dheganoo had iyo jeer is haysta. Ilaah baa inagu dhaariyey, maalin kasta ay hadlaan waa wax qaranka Somaliland dhibaato u geysta. Hadal kasta ay ku hadlaan, maalintay hadlaanna waa maalin shacabka Somaliland ay iska horkeenayaan. Waxaad ogaanaysaa inay yihiin dad ciil qabayaalah. Waxa weeyaan waa dad ciil qaba. Qofkuna hadduu ciil qabo weligii waxba ma hagaajin karayo, oo Qadar Xuseenka uga horeeyo. Waayo ninkan dhukuran waa nin xanuun haya, waa nin tartan ku jira, cid alle cidow kula jirana garan mayno. Dowladnimadu sidaa ma aha. Dowladnimada ma aha hilib geele la cunayo. Dowladnimadu ma aha, ma garanaysaa, madax aray ee la karkarinayo. Ma garanaysa, dowladnimadu ma aha ficil. Dowladnimadu waxa weeyaan isku kaynta iyo isku haynta shacabka. Iyaduna shacabkii inay ka tagtay bay dastuurkii ku xadgudbaysaa. Dee bal u fiirsada haddaba, waxaan leeyahay dadkii lahaa isbeddel baynu rabnaa oo isbeddel baynu rabnaa, iminka fartiinaad qaniinaysaan. Taasu waa hubaal. Haddaba Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ahna afhayeenka xisbiga uu Kulmiye, asagoo ku sii socda muxuu yidhi?
Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha, tan iyadaa gacmaheega xukuumaddaadu isku soo hoynaysa war nimankan wax ka qabo. Ummaddanna sidan xukuumad ugu noqon maysaan, layniguna dulqaadan maayo. Ummaddana waanu iniga badbaadinaynaa, dalkana waa layniga badbaadini. Haddaad kala qaybin iyo naxli subax walbaad la soo toosaysaan, wax la qaadan kara maaha. Waxaad saaka tiri calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qodob dastuuriya ah ha laga bedelo waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah. Waxaad ku bedelaysaa kaa soo socda, anu waan fahmi karaa, inta ku taqaanaana way garan kartaa. Calanka saaka dayrka madaxtooyada aad ku buufiseenna waa kii xisbiga Wadani. Marka madaxtooyada ma waxaa lagu xusayaa xisbiga Wadani maalmihiisi? Ma maalmihii qaranku lahaa 18-ka Mey baa lagu xusaya? War dalkan halkeed u wadaan? War tamardarra hadday inaga tahayna dee dadka u sheega. Haddaad ajandayaal kale leedihiinna, Somaliland hore uga suurtoobi weyday.
Haddaba Cabdinaasir wuxuu ku hadlay waa wax jira oo sax ah. Dadka u dhaga duleela siyaasadda Somaliland way og yihiin nimankan ulajeedka ay damacsan yihiin iyo halka ay u socdaan ee dadkan ay rabaan inay geeyaan. De balow fiirsada haddaba, markay sidaa tahay War weli miyaad aragteen xukuumad dad aan ma garanaysa cid alla ciday kula jirto tartan aan la garanaynin, cid alla cidda u ciil qabto? Ma adigay daawanaya, ma aniga? Waa dad ciil qabayaala dadka halkaa yimid. Waddanka halka ay rabaan inay ku jahayaanna waynu ognahay. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, Somaliland 34 sanay jirtaa. Weli miyaad aragteen xukuumad kastay soo marta ina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxam raaximiine, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, war weli miyaad aragteen ayagoo qarashaad ku bixinaya ee ma garanaysaa gawaari ku daabula ee gobollada geynaya ee odhanaya calankaas ha la qaato 18-ka May? Xukuumaddan ka hor lama arag. Waayo dadku ayagaa muwaadiniin ah, dadku ayagaa soo qaadanaya. Waayo la'annahu waxaa u samaynayaan wax kale maahee, waxa weeye kalsooni in ay shacabka inu ku qabin bay arkeen. De bal u fiirsada haddaba, bal imika eeg, madaxtooyadii baa calankii Waddani lagu buufiyey, waana dabaaldegii 18-kii May baa lagu jiraa. Midkan dhukurana wuxuu leeyahay tawxiidka yaan lagu soo daawicin. Oo hadda maxaa lagu soo daawici lahaa? Madax ariga aad ku cunto madaxtooyada mase hilibka madaxtooyada aad ku cunto lagu soo daawici? Shacabka Somaliland wax kasta waad arkaysaan, laakiin waxaynu ognahay inaadan idinku awood aadan lahayn, inaadan la hadli karaynin baynu ognahay. Waxaynu ka codsanaynaa shacabka Somaliland, waa inta xalaasha ah ee Somaliland deysirnimada ay ka go'an tahay ee qarankanna lexjeclo ka qaba, shirkad kasta oo hadday gudaha Somaliland ku taalla ee calanka tawxiidka ku qoran tawxiidka haddaynu ku soo daawacin, waxaad xaq u leedihiin inaad ku mudaaharaadaan, waxaad xaq u leedihiin inaad cagta marisaan, waxaad xaq u leedihiin inaad cidcidna aad u joojin. Waayo niman ciilqabayaal ah heer waxay marayaan inay dastuurkii Somaliland inay ku gafaan eegata ee meel ay kaga dhacaan. Waana xukuumaddii ugu horraysay weeyaan. Ayadii baa ku timid isqaqabsi, ayadii baa loo tanaasulay oo ma garanaysaa loo hadeeyey. Aynu ognahay la leeyahay wad haddayna wadi karin nimankan xukunka waddanka, bulshada ha la wadaagaan oo siyaasiyiintii waddankan soo maamushay ha yidhaahdaan waddanka annaga way wada la'naye, maxaynu ku samaynaayo, halkeenu marnaa? Intaasun ha yidhaahdaan. Taaseed waaba intaasun. It's not big deal. Eegata, it's not big deal, wax weyn ma ah. Laakiin hadduu qofku ciilqaba yahay oo nidaam dowladeed uuna garanaynin, bal eeg hadda, horaa waxaa loo yiri nimaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tegaya. Qadar waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro ninka jar ka tuuraya waa adiga. Cabdiraxmaan Ciro ninka hog ku ridaya waa adiga. Asagana aqligo isku qabta ma laha, waana madaxweynihii qaranka. Sidoo doonaba ha ku yimaadee, wallaahi aqligo isku qabta male. Waayo madaxweyne dhana ninkan dhukuran ee Qadar Xuseen la yidhaahdo hagaya ee maskaxdiisa ku shaqeeya, Ilaahay kugu dhaariya, ma madaxweyne dal hogaamiye baa la odhan karaa? Lama odhan karo. Raggii ragga ahaa shacabka Somaliland been in lagu shubay ayaa laga jeediyey oo colaad loogu abuuray ee garanayana sida dalka iyo dadkaba loo maamulo. Bal u fiirsa haddaba. Marka waxaynu leenahay xukuumaddan inay tahay xukuumaddii hilibka waynu ognahay. War madaxtooyada berigii hore cadar baa ka soo carfi jiray, uunsi baa ka soo carfi jiray. Walla carafta madaxtooyada berigii hore, wallaahi bilaahi tallaahi, waa la yaabi jiray. Iminkana mar alla markaas sidaa madaxa u geliso, dee dheri dab saaran hilib unbaa ka soo ura. Marka nin aqligiisu yahay hilib, Ilaah baa kugu dhaariya, maa wuxuu u talin karaa Somaliland deser 6,500,000 miyuu u talin karaa? Uma talin karo. Xashaa lilah. Waa habeenkii xalay tegey. Eegata, waa habeenkii xalay tegey. Waayo waxaan waa wax loo dhasho, nidaamka dowladeed waa wax loo dhasho weeyaan, liskaba yeelo yeelo. Waayo qofku markuu ku yimaado qararac iyo jujuub iyo ma garanaysaa yaa reer hebel ah, markuu qofku ku yimaado talada waddanka ma hogaami karo. Tii bayna ilaa iminka wadan. War maad aragteen wasiiro, agaasimayaal guud, wasiire ku-xigeen, bal eeg hadda, maayaro ee Waddani ka soo jeeda, gebigoodba Ilaahay amarkii xanuun qaba ee wada tallaalan ee cugdadaysan, cidday xanuunka u qabaana lama yaqaano.
Cabdiraxmaan Ciro madaxweynahaad ka soo bilaabi, eeg hadda, ilaa agaasimo waaxeedka, gebigood waa dad wada xanuunsanaya. War dalkan waxaa loo baahan yahay in laisku hayo. Dalkan waxaa loo baahan yahay in horumarkiisa laga taliyo. War dadkan waxaa la rabaa in laisku calool xaadho. Kama talinayso habeenkii xalay tegay. Bal u fiirso, mar alla markay hadlaan shacabka Somaliland ku kala fogaada. Shacabkanna in laisku keeno ayaa loo baahan yahay, ayagana way sii kala fogaan. Maalin hadal wanaagsan ay ku hadleen walle ee bille itley ma jirto. Waayo haddee Cabdiraxmaan aad garanaysaan oo ah nin aan isku kalsoonayn, ahna madaxweynihii qaranka oo Qatar hogaaminaya waddankaba, ninka maamula waa Qatar. Sidoobuu ugu soo dhiiraday maanta inuu yidhaahdo tawxiidka yaan lagu soo daawicin? Asagay tahay in dacwad lagu oogo, asagay tahay in maxkamad la saaro, laakiin macal asaf waynu ka xunoo. Yaa saari karaya marka? Yaase dacwey karaya? Waayo ninka dacwadda ku soo oogayo laba xiniyooda meeye? Waa kuma kaa? Ma jirto, xaashaa lilah. Dalkan nimankan ma maamuli karaan. Inay yidhaahdaan waddankana wuu naga awood badan yahay, ma maamuli karaynana, way ka xishoonayaan. Waayo aqligaaga hadduu noqdo madax arig iyo hilib inaad cunto, jiir hilib ah, faa'iido marnaba keeni maysaan. Dalkan wuxuu u baahan yahay nin adag ee hogaami kara, shacabkan isku keeni kara. Bal nin kasta eeg, dib markaan u laabano 18-ka May, adigay daawanaya baa leh, anigoo hadlaaya baa leh, qof kastoo Somalilandeser baa leh. Waa maalintii aynu ka dhawaaqnay in aynu ka go'nay dalkii masiibada ahaa ee Soomaaliya la oran jiray. Laakiin haddaad qarash ku bixiso, eegada, wallaahi bayn nii sheegi maaye, Beledgubadle laba gaari baa la geeyey, laba gaari. Eeg hadda, dee xukuumaddanana geynaysa ee Waddani laba gaari bay geysay, qarash way qarash garaysay, ayadaa soo daawacday. Markii horena Beledgubadle ayagaa soo qaadan jiray daljacayl. Bal u fiirsa haddaba, waxaynu ognahay Boorama in lagu daawaco, lacag lagu bixiyey. War shacabkan miyayna ahayn shacab Somalilandeser? Ayagaaba qaadanayaba, ayagaa jeebkooda ka iibsanaya. Maxay tahay kalsooni xumadan? Ma iminkaad Somalilandeser noqoteen? War annaga horeynu ahayn Somaliland, waynu nahay, waynu ahaa doonnaa. Kursina kuma aana noqon Somaliland. Bal eeg haddaa, dhalasheenu ku nahay Somaliland, laakiin dadka raba iminka inay iska gadaan bulshada ee ma garanaysaa Somalilandeser kursi ku noqday iyo adeerkeebaa kursi tagay iyo adeerkeebaa madaxweyne ah ku noqday, ma garanaysa, Somalilandeser ku noqday, iskeeni mayna annagu. Tana waa loo dhashaabaan nir. Qofka iminka kursi ku noqonaya Somalilandeser, markiisii hore ayuu Somaliland aaminsanaynba de xaqiiqiyan.